Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay hagaajinta warta waaxda Jenaraal Daawuud iyo goobaha kale beerfariisanka dhammaan wadooyinka degmada ay ka midka yihiin. Qorshahan hagaajinta goobaha beerfariisanka ayaa qayb ka ah soo celinta bilicda degmada. Bulshada Wadajir oo welwel iyo dhib ku qabay biyo fadhiisanka wartan ayaana aada u soo dhaweeyey hagaajinta maamulka degmada Wadajir uu ku bilaabay.
Guud ahaan maamulka degmada oo dadaalkiisa noo muujiyey, dadkii kaloo hooshaani macnaha ii sheeg nasoo booqday, bulshada deegaanka waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa in macnaha waxna lagala qabto, annagana aan macnaha ii sheeg caawinaadaasi aan wax ka geysan doono, annagoo dhibaatooyinka dadka ay ku dhacayaan. Meeshaan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ku dhaca waxaa ka mid ah oo aan weli la rikoor gareenin oo miidiyaha aan laga sii deynin iyo telefishinada, inay ilmo yaryar oo hooyooyin dhaleen ay ku dhinteen oo wartaani gudaheeda aan ka soo bixinnay, weliba annaga oo ah dadka deegaanka. Habeenkii hadda ugu dambeysay gabar xanuunsan oo sheedaamo qabtaa warti isku soo tuurtay 4 saac habeenimo, annagaa u taagnayn oo ka soo bixin.
Nahay dadka deegaanka xaafadda degan, qaasada warta dadka aad saameynta ugu leedahay kamid nahay. Halkaasaa naga xirnaad. Weelka u weyn wuxuu naga hahay waddada halkaas oo masaajidka hortiisa ah. Waxaa ku xisaabtamina caawa markuu roob yimaado, masaajidkii biyihii baa qaaday, xaafadaha biyihii baa qaaday, intee wax ka bilaabaysiin? Laakiin maamulka cusub markuu yimid, dee waxaa isleen de intee wax ka bilaabi doonaa, waaxihii kale maniga horumar doonaa. Reer Jeneraal Daawud maadaama aad ka duwantihiin afarta waaxid oo kale, waaxda afaraad maadaama aan nahay, laakiin waaxyaha kale waa ka duwantihiin, intoo ka bilaabi doonaa? Shaqada koowaad maamulka cusub wuxuu ka bilaabay in dabcan biyihii walwalka aan ka qabno in nalaga furo, wallahi meeshay gali jireen si toosa u tagaan. Waa de waa waxyaaba waxaa mugta aad loogu farxay ahayd. Laamiga noo soo fureen. Dabcan waa shaqadeeda koowaad. Waa u mahad celinaynaa maamulka cusub, aad baa u dhiirigelinaynaa. Maxaa la hididiiladii iyo inigeliya, maxaa la iyo kalsoonida xaafadda deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Salaamaan Cabdikariin Axmed, ayaa sheegay inay ka go-an tahay u adeegida bulshada, wuxuuna bulshada uu kula dardaarmay in maamulka ay la shaqeeyaan.
Waxaan ka wadnaa dayactir. Dhowaan waxaa la magacaabay maamul cusub ee degmada Wadajir, guddoomiye cusub. Waxaan ku dardaarnay kuna sheekaysanay in dardargelin shaqo aan ka bilowno degmada Wadajir, dhammaan degmada Wadajir. Haddeer waxaan ka imaanay laamigaas ka bilaabanaya korontada ilaa Baar Milano, xadka u dhexeeya Dharkenley iyo Wadajir, oon saakay markii saacaddu ay ahayd 6:30 aan shaqo ka soo galnay, ilaa iyo haddeer ay 9-kii 3-dii galabnimo ay tahay aan shaqo uga jirnay nadaafadeed. Wartuna waxay ahayd maalmahan dhan shaqo noo taalay oo aan ka shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeysay, 3-dii maalmood ugu dambeysay. Guddoomiyuhu asagoo 3 maalmood magacaaban ayuu shaqadan iclaamiyey inaan qabanno hadduu Ilaahay ogolaado. Waana u istaagnay annagoo ah dadkii ka hooseeyey ku-xigeenadiisii ah. Waxaan u istaagnay taladii guddoomiyaha uu nagula taliyey inaan ka shaqeyno horumarinta degmada. Waxaan ka shaqeynaynaa arrimaha bulshada, waxaan ka shaqeynaynaa ammaanka, waxaan ka shaqeynaynaa dhinac kasta oo ay degmadu markaas baahi u qabto in laga shaqeeyo. Dhab ahaantii arrimaha bulshadu waa baahida ugu weyne degmada ka taagan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka degan, way u jeedaan dadka dhigaaya qashinkan meesha yaalla. Waxaan kula dardaarmaynaa inay iska qabtaan. Haddii aysan iska qaban waayaan, noo soo gudbiyaan, annaka gacan bira ku qaban doono hadduu Ilaahay ogolaado.
Hagaajinta wartan ayaana qayb ka ah soo celinta bilicda degmada, waana tallaabadii ugu horreysay uu qaaday maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.